Haddana iya Catoosh iyo Maslaxo murankaan olimi baa ka dhigataan oo qaab hoosaad aa u dhamaysataan. War waxaan adinkuna dan idinkuma jirto. Rikoodhi waay, wax duubaayo waay, mustaqbalkiinana uma fiicna. Wax walba waxaa iga daran Maslaxo oo bajaaj socoto, macnaa qof kala soo degtay. Catoosh dhab dhiw la soo sii, macnaa soo degto maxay ahayd? Bismillah, bayna almashaqa walmushkila. Maslaxo military baa soo ahaa jirta, dagaalkii 7 7 baa soo jirta. Mootada goormay soo raacday? Intee ka soo raacday? Macquul ma heesta kusoo gashay? Catoosh isna faraqa marka la qabsaday, macnaha wuu ka roonaaday, dagaalka lama galin, tartiibtiisa u raacay. Taasna waa qofka ragga wuxuu samayn lahaa. Markaa kasoo gudbo hadda, calaa kulli qorteel waxaa idin leeyahay dhammaan dadka isticmaala baraha bulshada oo ugu horeeya Catoosh iyo Maslaxa ay ugu horeeyaan, noloshiina privacyga ama khusuusiyaadka idin gaarka ah iyo social media kala ilaaliya. Hadda idin leeyahay, mar horena maraan dhahay, dadkan baraha bulshada isticmaalayow, noloshiina oo macnaha hoosaadka ah ka ilaaliya baraha bulshada. Ahay, waana salaamatiin dhammaantiin, fiicantiin.
Waa idin salaamay barbaartayda. Muuqaalkan waxaan uga hadlayaa Soomaalida waxay tiraahdaa: "Naag la furay fadhi uma yaalo, ninkii furayna falkiisa dib ugu laabay." Bal walaasheen Maslaxo shalay intaana la furin waa laga nasan waayo. Maray kalarka uga dhagto, maray rafaado, maray halkaa ka dhacdo, maray maskiinkan cayso, maray sumcaddiisa meel oga dhacdo, maray xaggaa kaga degto. Maanta markii dalqadeeda la maqashiiyey, waa kan way soo fadhiisatay. "Walaalayaashay, waxaan idin leeyahay maantay waa faraxsanahay, saan waaye." Bal horta waa tanaahay, ila dhegaysta qaabkay u hadashay.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaali Maxmed meel walba aad joogtaan. Waxaa maanta ka hadlayaa exkayga ma ahan qofkaas, waa qof walaalkaya oo wanaag hadda kadib walaaltinimaa leenaga dhexeynaysa maayna inaan isjiijiidno dambo way dhammaatay filinkeeda oo waa lasoo afjaray. Waxaan u mahad celinayaa walaalahii Soomaaliyeed, taliska booliiska, ciidanka degmada Waaberi. Aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay inoo dhexgaleen iyo sida ay inoo dhexdhexaadiyeen iyo sida ay inoogu kala garqaadeen. Waa sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo. Midda kale waxaa ii soo haray, dad baa jecel xumaan, dad baa ani dhahaynaya anagii giftii kuu dirayna aa kuu danaaninaya maasasna dhehee. Kow mid aniga muuqaalka aan soo duubay aan sis dhahaayo, Catooshna kama imaan go-aankaas, ana igama imaan. Wuxuu ahaa go-aan kasoo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa go-aankaas soo jeedisay inuu qof kale qof kale uu ka dambeeyo, qof kale qof kale uu raaligeliyo oo wanaagga meesha uu ku dhammaado. Mid ani shalay haddaad xumaan gift aad iigu soo diraysay si qof walaalkay aan xumeeyo, horta maba arag qof xumaan wax iigu soo diraayo. Dadka walaalahayga yaa laygu dirin, dadka jecel laakiin xumaanta hadda iga daba wado social media oo raba arrimo xunxun inay aniga dadka iga fahansiiyaan mise dadka igu diraan. Kow, Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay. Haddaa shalay walaaltinimo wax iigu qabatay, welcome aan ku leeyahay. Naxariistaad shalay ii muujiso waan kuu qabaa. Sida kale meeshaan waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay Shiino Culey. Shiino Culey, shalay markaan dhibaateysnaa aniga kuma jisaaraya, jisaartoona mihii. Wixii maxaa la dhahay oo bili-aadan oo ii qabteen waa ogahay. Aniga wax walboo Soomaali Maxmed ii samaysana waa ogahay. Qof maanta oo inkirsan ma ihi. Shiino Culey walaalkay maanta in aan gato moobeelkan isaa ka dambeeyey, oo shalay moobeel aan wax kasta ku samaysan aan haysanay, aan haystay, wax kale wax aan ku samaysan karin. Maanta moobeel wax kasta aan ku duuban kara aan haystaa, alxamdulilah. Ilaahay ama haddaas iska lahaa. Shiino Culey walaalkay waa la caayay shalay, ani dartay aflagaado usoo gaartay. Aflagaadadaasna mid aan aniga raali ka ahaa ma ahan, oo la dhahay naagaha la qabo oo ka qaraabtaa camalaa la dhahay. Walaalkay, sorry, intaan kaa raaligelinayaa. Dhibkii hore ee i gaaray ayaad ii damaqatay, walaalnimo ii muujisay, walaalnimadii aflagaadaa kaa soo gaartay. Midaasna ka raali noqon ku leeyahay. Ani ma jecli inaa lagu xumaatay misena xumaan aniga kuuma quuro. Mida kale waa lii caawin rabay kaamirooyin iyo waxaa lii gadi rabay laptop iyo waxaasoo dhan. Markaa rajacata liisoo dhahay ee dadkii gadaal ii degteen. Horta qofka bili-aadanka markii wax loo qabanaa walaalnimaa loogu qabtaa. Shalay walaalkay haddoo rajacata soo dhahay, maantana si wanaag aan ku kala dhammaanay, oo maanta aniga gabar garoob aan ahay, gabar Soomaaliyeed ahay.
Gabar dhan walba garab idinka baahanaa ahay, dhinaca socialka dhan walba ha noqoto, oo maanta ma dhahay ani garab uma baahni, garab aan idinka baahanaya, garab buuxdo. Shalay markaan dhibaateysnaa oo problemka i hayay oo YouTube-ka aan furanayay, aan isku kalsoonaa, wax waa qabsan kartaa aan dhahaya, haddana aan isku kalsoonahay.
Bal shalay intaan la furin maxay sharaftaa uga hadli weyse? Catoosh waa uu ka raayay, wuxuu yidhi aniga nabadoon baa ahay, nabadoonnimaana leegu ogyahay, si sharafuu nooga aamusay. Bal asagana ila soo dhagaysta.
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahad celinayaa taliyaha, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyana hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo, asaga tiri inay ku imaanayso. Maslaxo labada dhinac, asxaabteena, ehelkeena, qaraawadeena, qof walba oo nala murugsanaa. Annaga maanta haddii aa kala dhammaana ceeb ma ahan, weligeedaa laisguursan jiray waana laisfuri jiray. Wax walba walaaltinimadaa ka wanaagsan, diinta islaamkaa ku walaalownay. Iyada Ilaahay bedel kheyr qabaa siiyo, anigana Ilaahay bedel kheyr qabaa isiiyo. Soomaaliyey, dadka lamaanaha ee media ku jira kale ha kala geynina. Maslax wax uqdadoo kuu qabo malahan, aadaa u mahadsan tahay. Wax walboo iiga soo baato garab ene soomaalinima kuu siinaa. Ana xumaantaada haddaa rabo mar horaa ku xumeyn lahaa. Dadaa marka xumaanta jecel, Ilaahay ka cabsada leh.
Ana walaalkayaa tahay, xumaan kuma.
Waa tahay Maslaxo, waxaan leeyahay shalay gurigaaga ciddii kaa bixisay bal maanta guri ha kuu dhisto, sababtoo ah dhibka iyo problemka aad garan weyso waxa waaye wiilkan maskiinka ah inaad u samirto ee kusoo caanbixiyey, inaad u samirto eed sharaf iyo dhowrsanaan uga sugto buu wanaaggaagu ahaa. Waa samayn weyse, waa lagu caayay wiilkii, caydii baa qayb ka qaadatay, waa ka tagtay. Waxaa la waayey qof intuu dulmi galo dulmigiisa ku bulaalay ku faa'iida lawaa. Bal maantay aynu aragno, bal shalay ciddii haay korkaaga dhehaysay maantay ha la arko inay wax kuu qabato. Waynu u fadhinaa, waa sugaynaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha dulmiga, naftiisoo ka xarimay, qofna u oggolaan maayo. Marka ma wanaagsana dulmiga, ma wanaagsana. Dumarkuna waa lagu yaqaanaa inay guri dumiyaan, guri ma dhisaan. Intii shalay aad joogto waxay ku leeyihiin kan kuuma qalmo, ka soo tag. Maanta bannaankay kaa istaagayaan, way ku fiirsanayaan, cid kuu imaanaysa male. Inta shalay gurigaaga kugu diraysa maanta bannaankay kaa istaagayaan. Saaxiibada haddaa ku dheeraaday raalli ahaada. Intaasna waxaa iga keenay hadallada gaarka ee aan maqmaqlayo iyo sida aanan wanaagsanayn ee maskiinka gurigiisa looga dumiyey oo gabadhaasi loo soo shidayay. Marka waxaan idin leeyahay wixii qalada shaydaan korkiisa ha iga ahaato, wixii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha iga saxo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Tani mar kale muuqaal noocan oo kale aa ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada saamaxo.